Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad muusa, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay muslimiinta meel kastood adduunka joogtaan. Waan idin salaamay asxaabay. Waxaan idin wadaa muuqaalo aad qaar aad ku qosashaan iyo qaar kaleba ayaan idin wadaa. Muuqaalka ugu horeeya haddaan idiin sheego waa Yurub Geenyo, Farax Hargeysa iyo Maxamed Bakaal Ciro oo leh idin salaamay. Dadku waxay dhahayn waa la xidhay, laakiin hadda way joogtaa. Waa muuqaal yara gaaban oo dee iska qaraxays iyo salaan ba iskugu jira. Maxay haytay Yurub Geenyona YouTube-keeda share gareeya, like gareeya, subscribe u saara. Muuqaalka ugu horeeya daawada. Muuqaalo badan baa ku jira. Hodan Cabdiraxmaan baa kamid iyaduna oo dadka cafinaysa. Bal muuqaalkan ila daawo.
Hala hala, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Nayur, maxaad la aamusantay? Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ha ya, maasha Allah, Afrikaa ku dhegay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim. Annagaa imika taraawiixii baanu ka soo baxnay, maasha Allah. Faaninta Soomaaliyeed oo dhan waan u ducaynaa, inta xanuunsanaysa, inta caafimaad qabta.
Ilaahay caafimaad sareeca.
Idinkana bulshadeedaanu jecelnahay, waxaanu leenahay Aamiinta soo badiya.
Aamiin.
Halkana waxaa subscribe ku dhuftay Yurub Geenyo channel. Dhagdhag jag jag, Ramadaan kariim.
Asxaabi, waad soo wada aragtay Maxamed Bakaal iyo Yurub Geenyo iyo Ifraax Hargeysa. Share iyo like u dhaha YouTube-keeda Yurub Geenyo. Haddaan intaa kaga nimaadno, muuqaalka xigaa waxa weeye Nasteexo Indho, laba clip oo kamid ah, laakiin clipka ugu qosolka badan baan idiin soo horumarinaya. Iyadii Ilka Case heestiisa iyadoo leh maxay diraa dilow beerka idi casaanaya haddii aad daawataan clipada yar. Waxaan ugu talagalaa saxaabta channelkayga ku xidhan. Markaas bal eega insha Allah. Clip kale ku xiga waa isla iyaduna Nasteexo Indho. Bal kan hortayla daawada, beerka idi casaan doona.
Dirow ay goosan ay gu dhufan diraadirow.
Asxaabi, waa qosla wallaahi bilaahi. Diraadiro haygoosan haygu dhufan waa iyadiyo Ilka Case iyo Nasteexo Indho. Nasteexo Indho markeeda horeba hadday hadasho dadka ku qoslaana. Waa gabadh qaraaxaysi badan oo qosol badan oo jaajila oo fanaanad intaba isku darsatay. Haddana waxay sheegaysaa muuqaalkana daawo oo ila arag.
Dadkan kala garanayna ciwaanada kale oo dadku furteen, kan Nasteexa Mohamed Warsame waa kayga saxda ah, mid kale malihi. This one kanaan live kasoo galaa, kuwa kale Snapkayga laga soo qaatay, waa lasoo gelgeliyay, ma jiraan maradan.
Jira dadka ciwaanadooda magacooda ku samaysta, adadana dadka kaba soo caaya. Taas Nasteexo Indho bay ahayd oo lahayd magaca malihii meeshaa lagu samaystay. Bal haddana aan daawan Hodan Cabdiraxmaan oo dadkii oo dhan iska wada cafisay.
Intaad adigu ibni aadankiisa ku maqantay, Ilaahadna adigu kugu maqan yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Addoomahayga ii ammaan siiya, anaa abuurtay, adiga ha lagaa ammaan hela," buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda dadka ammaan siin weyda Ilaahay, isagana adduunyada korkeeda ayaa lagugu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahday, ku cibaaro qaado. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa iscafiya ee bisha Ramadaan oo keliya tamaahane mar walba iscafiya ee is ixtiraamin Ilaahay naga yeelo bilaad. Waxaa la yidhi iminka jirkeenu qayb walba uu ka kooban yahay: ma faraa, ma gamcaa, ma carabaa, ma indhaa. Mid aan maalinta yoomalqiyaama kugu markhaati furin male. Mid walbaaba wixii aad ku fashay, aad ku samaysay ee markhaati kugu furi doontaa, odhan doontaa haa, carabka way ku hadasho ama uu ku hadlayo waxaasoo khaldan buu ibni aadan kaga sheegay gacanta.
Asxaabtaan jecel lahay oo bishii Ramadaan, waa run, qofka bini-aadanka inaad iska cafisa ayaa fiican. Halkaasna Hodan Cabdiraxmaan baheed oo dadkii iska cafinaysa baheed, waana fanaanadeeni. Anaguna cafis baad naga tahan ku leenahay. Asxaabta, muuqaalkeena halkaas inooga soo dhamaaday. Waxaad leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel kastoo muslimiinta joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.